Raashay views Sharma Boy waa dhabaruus views tuyus dhale waa dabaluus.
Catoosh wuxuu leeyahay madaxweyne laga raadiyey views, Sharma Boy madaxweynaha views ku raadsana.
Xasan Sheekh Maxamuudna waa malab, Muusena waa dacar, cid idinka dhegeysanaysa male.
Ilma edeb dara awoodtadooda lagu celjabsa madaxweyne Xasan Sheekh mudana raali noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaali, waxaan idin jeednaa ku caafimaad qabo maalintii inta muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalka la kala qayb ka watay, qof kasta fikirkiisa kasoo dhiibto. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, ninkii ahaa Catoosh Yare oo ballan qaaday shalayto inuu hees kusoo garbaashayo Sharma Boy ayaa waxa uu soo qaaday hees oo ku garbaashayo ninkii ahaa Sharma Boy. Heestan Catoosh Yare uu soo qaaday wuxuu leeyahay waxaan jawaab ugu dhigayaa Sharma Boy, waxaana ku difaacayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale qaybaha dambe ee muuqaalka waxaa kusoo qaadan doonaa dadkii oo weli ku dhagan Sharma Boy, kuwaasi oo le qabyaaladiista tahay, Xashiikhna qabiila ku didanta. Marka hore heesta raashinkeeda inoo bilaaba.
Ilma edeb dara awoodtadooda lagu celjabsa madaxweyne Xasan Sheekh mudana raali noqo.
Haye. Ilmo edab daran abootadooda hee saas saasaan uu leeyahay Xasan Sheekh raali noqo. Haye, cajaayib.
Wiilashiisa waa kuwa.
Haye.
Military aan gabaan waa kuwan.
Xasan Sheekh wiilashiisa waa kuwan, military aan gaban waa kuwan. Ku soco.
Kuwa qaarkooda jecel waa kuwan.
Haye.
Cayaarka buufsanaa waa kuwan.
Haye.
Xasan Sheekh wiilashiisa waa kuwan.
Sax.
Military aan gabaan waa kuwan.
Walaa Catoosho ummad matiid walaa. Xasan Sheekh wiilashiisa waa kuwan, military aan gaban waa kuwan. Alla qofaa wuxuu soo qoray Catoosho waxaa lagu qaatay kulaha sida tan, adigu inta microphone soo qaatay caadi usoo jawaab. War dadkaa dhib badanaa. Midda kale aan waxaa idin ballan qaaday hees kasto inaan raash ka bixinayo, yacni inaan labada dhinac baa u dhexey doono. Haye, sax.
Cayaarka buufsanaa waa kuwan.
Haye. Wah. Adoo yaraa lagaa soo helo god qashin oo leeyahay fanaankan kaleeto ee leeyahay Catoosh qalqaylin ha iswaalin, adoo yaraa god lagaa soo helay. Magaciis bar fanaankan, okay, Maahir allahay. Waxaa taa waa ognahay cawaadin, taariikhda waa haynaa. Hee, war dadkaa Sharma Boy yaa ka qabto yaa shalayta haddii Allah Sharma Boy madaxweynaha laga qabto, hadda waxaa leeyahay Sharma Boy kuwaha laga qabto, meeg toosay u qaateen. Wah. Aabaay aabaay, qabiil ma lihidoo leeyahay, qabiilkii aad sheegaysa uma dhalanine, way ku soo qabteene, way ku koriyeen. Tanna sababta xataa loo gafay ya maana maxkamadeeda cadaalad waaye, wixii qalad ay soo qabanaysa. Shalaba Sharma waxaa ku qabsaday erayo yaroo aflagaadaa ku qabsaday. Hadda idinka waa idin qabsanaa. Marka waxaa dhahdeen qabiilkaas midkii laangaabaa tahay, midgaanaa tahay, taas qalad waaye, maxkamadda ma ogola. Bismillah. Wah. Dad yeeloo leeyahay markaas caytam dameeraad tahay, dal iyo dadba malidoo leeyahay. Kuwaan yaa usoo diray Sharma Boy? Haye. Haye. Qabiil yeelo markaas dad caay, qamriga iska dhaaf markaas dad caay. Wallahi waxaa maqli jiray qof hebel meegaa loo qaatee, waxaan meeg waa dhaafe.
Madaxweyne laga raashay views Sharma Boy waa dhabaruus views tuyus dhale waa dabaluus.
Catoosh wuxuu leeyahay madaxweyne laga raadiyey views, Sharma Boy madaxweynaha views ku raadsana.
Wiilista indhagaluus.
Haye.
Xasan Sheekh maahan ase kaligiis, annagaa taagan garabkiis.
Xasan Sheekh kaligiis maahan uu leeyahay Catoosh, anagaa garabkiisa taagan. Wallahi Soomaaliya isku maqanta, Soomaaliya isku maqanta. Shalay tane ciidamada Etoobiyaan kuwa dowladda ku laayay dool oo idin soo gudbay. Marka anagina waas cunaynaa, dadkii cadowgeen ahaane anagana cunayaan.
Meel walba waxa buuxo dadkiis.
Sax.
Waxay joogaan ilaa Ingiriis, Minnesota ilaa Faransiis, ninka caayana ase iyo qoshigiis.
Ee Catoosh laxankaa naga cunay, hal laxalna ku heysaysaa maanta dhani.
Ase iyo qoshigiis.
Haye haye haye, sax. Adii daawanayo heesta Sharma Boy aa u jeednay, tan jawaab noqon kartaa? Bal commentiga. Sax.
Sax, haye haye.
Dalka wuxuu gaarsiiyey qof iyo cod.
Sax.
Iskoor buu jebiyey maalin cad.
Catoosh wuxuu leeyahay Xasan Sheekh dalka wuxuu gaarsiiyey qof iyo cod, rikoor oo jebiyey oo leeyahay one day ama hal maalin ayuu rikoor ku jebiyey, wax hore aan la sameyn sameeyo leeyahay. Haye, ku socbal.
Cadowgana wuu ka saaray dhuliga, nabad buu ka dhigay dhaliibad, siyaasadu maa qol darsad.
War Catoosho, jawaabka kugu dambeysee, war uma jeedin maanta adi faartoo shaqeynaya mogtee. Suudkan maxaa waay Catoosho, intee lagu soo tolay? Kaftan waay saaxiibkey, kaftan waay.
Geeska gees dalkeena waa nabad.
Sax.
Muqdisho caasimadeena waa dadka deganna waa wax garad.
Bal heesta jawaabta waa taasaa uu soo qaaday ninkii Catoosh ahaa ee usoo qaaday Sharma Boy, isagoo le waxaan u jawaabayaa Sharma Boy. Haddaba sidoo kale waxaa hawada kusoo jiraan heese kale ee soo wadaan fanaaniinta Muqdisho oo ay sheegeen inay ku difaaci doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Marka sheekada way weynaatay, saa idiin sheegayna sheekada kuma ekaa doonto keliya Sharma Boy, yacni way weynaanaysaa, qabiilna way gaartay, fanaaniin badan way gaari doontaa. Haddaba Catoosh marka heesta uu soo qaaday jawaab muu noqon kartaa heestii Sharma Boy ee ku garbaashayay madaxweynaha Soomaaliya? Daawade, bal fikirkaaga kumataynin la wadaag.
Xasan Sheekh Maxamuudna waa malab, Muusena waa dacar, cid idinka dhegeysanaysa male. Daraad markii Muuse Biixi mataqaanaa memorandum of understanding Ethiopia ula saxiixay heshiiskii 50-ka sano ahaa ee badda lagu xalaaleynayo, waa taan gebi ahaantiin kasoo wada jeesanay. Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle, qof walba oo kasoo horjeestay. Wuxuu difaacaya qadiyadda mataqaanaa waddankeena ee badda inaan la dhiibin. Hadda maanta heshiiska heshiis la mid oo mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud soo saxiixayaa. Markii aan dhammaantiin kasoo wada jeesanay, waxaa la dhahay maya, ninkan qaab qabiila loogu soo duulay oo in la difaaca. Qabiilkiisii oo kambeyn qabiil wato macal Hawiyo dhan baa shir soo galay. Waxaa la rabaa in la difaaco oo laga dhigay qadiyadda mataqaanaa ninkan mid qabiileed inaan ugu duulayno oo mataqaanaa aan leenahay saaxiib qaab qabiila loo soo weeraro ninkan. No, Muuse Biixi shalay wuxuu sameynaya qalad eed, Xasan Sheekh Maxamuudna kama saxno. Hadda wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud sameynaya waa wixii shalay Muuse aan ka diidnay. Igama dhaadhicinaysa mana aqligayga yarkana kama dhaadhicinaysa wixii shalay Muuse Biixi aan ka diiday inaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta aan ka yeelay. Xasan Sheekh Maxamuud waa qaacin waddan ay dhalo waay. Anaa hadda ku dhahay wuxuu sameynayana waa qalad. Caalamka ninkaasaa nagu matalo oo lagu yaqaanaa. Daraad markii aan Muuse Biixi la dagaashanay, qof Isaaq ka socda oo mataqaana difaacaya ma arkin. Taa cagsigeeda way kasoo horjeedeen dadkii reer Somaliland. Waa dad dowladnimada la jaan qaaday, ogna cawaaqixumada ka dhalan karta 50 sano oo la hoosgeeyo Etoobiya, ciidankooda la kordhigo iyo mustaqbalka carruurtooda oo mataqana gumaysi la geliyo. Dad og ay ahaayeen. Hadda markii oo Muuse Xasan Sheekh Maxamuud oo mataqaanaa go-aanka go-aan lamida uu qaatay oo maanta rabo inuu Etoobiya noo xalaalay oo anaga gumaysina hoosgeeyey, kulligiin waa difaacaysa qabiil af qabiil adinkoo ku hadlay. Walaal, Xasan Sheekh Maxamuud wax qabiilkiisa kusoo duulay ma laha. Taas inaad fahantaa marka hore u baahan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksi, caalamkana asaa nagu matalaa. Wixii qalad uu sameeya asaan kula xisaabtamayna, shakhsiyadiisaan kula xisaabtamayna go-aanka u qaatay. Qof meeshaan Abgaal mataqaana u socda male iyo Hawiyeba. Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksi, asagana caalamka nagu matalaa. Go-aankan siyaasadda oo nagu matalayana asagaana qaatay, asagaana mataqaana ku dhiiraday inuu madaxweyne noo noqdo, waana lagula xisaabtamaya. Ha iga dhigan aniga Muuse Biixi mataqaana bini aadam qaldami kara, ninkan kaleetana inuu maxsuum yahay, malaa'ig lasoo diray camal oo kaleeto. No, Xasan Sheekh Maxamuud wuu qaldamay. Go-aankii daraad mataqaana aad qaadateen aa Soomaalinimada ee banaanka isku soo baxa aa samayseen waa hadduu ninka hadduu mataqaana hadduu idinka ansaxaya, hadduu mataqaana waajibkeedu mataqaana bannaan yahay ee isku soo baxa, mudaharaad sameeya. Haddaad dhiig leedihiin waa oo mataqaana danqatiin oo aad leedihiin mataqaana cod shaqeeya. Wax dhintay baa tihiin. Hadduu xataa idin iibsanayo oo adinka mataqaana suuq intuu sida bahaagi koolete oo lacag idinku gurgurinayo, waa daba ordaysin, wiilkeenna waa leediin. Le runta ma la isku sheegaa horta? Meeshaan wax baa ani fahmay. Soomaalida waxay wadani u yaqaanaan siyaasiga qabiilkooda ah, isku qabiilka yihiin, kaasay wadani u yaqaanaan. Nin walba wuxuu u taagay mataqaanaa qabiilkiisa. Waddankan qof wax ka gala ma laha, fahamsa? Qof u tash waddankan wax ka gala ma laha. Qof walbaba qabiilkiisu mataqaanaa u tashanaa. No, sheekada intaas way ka weyn tahay. Haddii adiga af qabiil aa ku hadlaysid, waddankan wiilal baa u dhashay, dhiigga Soomaalinimada uu ku jiraa, dhiigga wadaniyadna uu ku jiraa. Ma fahansana ciidan in mataqaana yani gumeysi uusan hoos gelin. Walaa Falastiin iyo mataqaana macnaha iyo Israa'iil wax ka dhex taagan waa taqaanaan. Israa'iil ayadoo mataqaana yani Yuhuudda kasoo carartay mataqaana dagaalkii uu mataqaana Hitler mataqaana kasoo cararay baa doon lagu keenay darad. Waxa taageerada Maraykan uu ahaa. Haddana mataqaana way ku xididaysteen. Maanta kuwa ayaga dhagax ku dagaalamaya, eberna laga dhigaa maalin walba, 40,000 aa lalahay, 50,000 aa lalahay. Walaalow, caalamkana wax ka baranaysin. Haddana tii tu lamid baa socotaa.
Etoobiya waxaa taageeraysa Faransiiska. Waxaa ogtihiin malaha. Waxaa rat ada hadda maanta noosha oo ka badbaadi, caruurtaada dambe ee dhalan doonto, mustaqbalka dambe baa mataqaana yani la kulmi doono Etoobiya oo mataqaana xididaysatay oo awoodeystay, baddaasna qayb ka qabsatay, dhulkii Soomaalidana qayb qabsatay. Beri buu Xasan Sheekh Maxamed hogaamiye la dhahaa oo mataqaana siyaasadda ka qaldantay baddeena saxiixay. Maa dhiirti maa la dhihi rabaa? No. Hadday mataqaana daba qabasho leedahay, haddaana qabanina.
Sharma Boy heestiisa cusubaa ra'yiga ku darsanaa. Agree to disagree aa lahaa faarahan. Ama isku ra'yaa nahay ama kala ra'yiyaa noqon karna, ada igu xushmeynaysid. Waa fahamta mahano? Soo markaa maqlay hees uu soo qorooya oo madaxweynaha usoo qoraa Soomaaliya, ada okay, waxweyn uma arkin, because fanaaniinta, rapperyaasha, atorooyinka, atrishooyinka, kuwa dhaantada, kuwa buraanburka, kuwa filmaanta cabsida sameeya, kuwa oo whatever oo fanku ku jiro, way banaan baxaan. Waxayna ku banaan baxaan heesahooda iyo filimaantooda iyo dhaantadooda iyo geraarkooda iyo kabigooda. Waa fahamtay mano? Ha cad. So asiga uguma horeyna, mana ugu dambeynayo. Waxaa is dhahaya, okay, wiil yar waaye, dhalinyaro waaye, xaaladda wuu la socdaa, America imaade, indhaha u furmaday, wuu arki karaa political view oo revolution yaashan ka socda caalamka jigre. Waxaa sugayay hees oo dhalinyarada oo unity ku sameynaya, dhalinyarada dham oo unite ka dhigayo, because wiil yaroo dhalinyaro badan ku xiran waa mogtahay, oo heesta dhalinyarada, ereyo oo dhalinyarada fahmi karo kusoo heesaa. Dhalinyarada iyakoo dheelaayo, wow wow dhahayaan, waxay maqlayaan ala wadiriisay Sharma. Googleka dhalinyarada galaan, ku qoraan, arkaa, "Oh my God, no way, waxa maa Soomaaliya ka socdo? No, ma ogeene." Dheeshooda joojiyaan, heesta dhegeystaan, ay dhahaan, "Oh my God, Somalia, no, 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 wadankeena, let's unite, power to the people." Inuu dhalinyarada unity saas ugu sameynayo aa ka filanayo, but no, nasiib xumo yeen better wax u dhaamo malahan. Kuwa politicianka iyo Sharma Boy waxba isma dhaamaan. Kuwaasna politicianka maxaa waaya, shacabkay kala jireen oo saasay ku cunteeyaan. Asigana ne dhalinyaradii oo kala jiray. Bad publicity is a good publicity. Very disappointed. I know qaar ina dhahayaan, "That's a political statement." Huh? Waa inaa barataa marka what is a political statement ee wuxuu yahay aflagaado. Wuxuu soo qaaday political statement ma ahane, wuxuu ahay personal attack. Kala saara marka personal attack maxaa waaye iyo political statement maxaa waaye. That is a personal attack. No. Very disappointed, Sharma, very, very, very disappointed. Waxaa sameysaa, wiil fanaanaa tahay, rapperaa tahay, bal dib u akhri rapperyaashii, how they dadka iskugu keeni jireen, fanaaniinta political heese heesi jireen. Bal go back history, dib u akhri. Yeah, dib history is very important. Anyways, that's my two cents a ku darsada Sharma Boy. Agree to disagree waaye. Aad iyo aad bisin Soomaali. Bye.